Shirkii 46aad ee Golaha Fulinta ee Addis Ababa ayaa waxaa xubin ka tirsan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika loo doortay Itoobiya muddada uu socday shirka, kaasi oo muddadeeda noqon doonta 3 sano oo keliya. Codeyn dhacday kadib, kursiga Bariga Afrika ayaa Itoobiya waxa ay ku heshay 38 cod, kadib markii ay ka guuleysatay dalalka Ruwanda iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa helay hal cod iyo 10 cod, waxaana tallaabadan ay xoojinaysaa joogitaanka diblomaasiyadeed ee Itoobiya ee hay-adda ugu saameynta badan dhinaca amniga ee qaaradda Afrika, maadaama magaalada Addis Ababa ay ku taalo xarunta Midowga Afrika. Kursigan ay ku guuleysatay Itoobiya ayaa waxaa fursad uu siinayaa arrimaha ku aadan nabadda iyo amniga, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, oo ah gobol ay astaan u tahay xasilooni darro baahsan oo wakhti kasta dhacda. Doorashada Itoobiya ayaa imaaneysa xilli ay Addis Ababa ay dooneyso in ay kordhiso saameynta ay ku leedahay howlgalka cusub ee Midowga Afrika Soomaaliya ee AUSSOM. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadeysaa iyadoo dhowaan xal laga gaaray culeysadii hortaagnaa in Itoobiya ay si rasmi ah uga qayb gasho howlgalka cusub ee AUSSOM, waxaana maalmaha soo aadan lagu wadaa in la dhammeeyo macluumaadka ugu dambeeya ee qaabka iyo tirada ciidamada Itoobiya ee howlgalkan ka mid noqonaya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka oo loo aasaasay Ururka Midowga Afrika ee ka hortagga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ayaa door dhexe ka ciyaaraya qaab dhismeedka amniga qaaradda. Addis Ababa waxay hadda yeelan doontaa kursiga safka hore si ay u qaabeyso jawaabaha amniga ee qaaradda, gaar ahaan faragelinta dowladaha jilicsan iyo dadaalada dib u dhiska. Marka la eego danaha juqraafiyadeed ee sii kordhaya ee Geeska Afrika, xubinimada Itoobiya waxay u ogolaaneysaa inay ka hortagto saameynta dibadda iyadoo horumarineysa ajandaheeda gobolka. Itoobiya ayaa awood u yeelaneysa inay qaabeyso doodaha iyo go'aanada ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee ammaanka Geeska Afrika iyo kuwo kaleba. Arrintan waxaa ka mid ah in saameyn lagu yeesho istaraatiijiyadda maareynta khilaafaadka iyo howlgallada nabad ilaalinta ee qaaradda, xilli Itoobiya lafteedu ay ka soo baxayaan colaado gudaha ah oo ka jira gobolka Tigree.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.